Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Muqdisho asqaran loogu sameeyey marxuum Maxamed Qanyare Afrax oo shalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Salaada janaasada marxuumka ayaa waxaa ku dukaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wasiiro, xildhibaanada labada aqal, duubabka dhaqanka iyo mas-uuliyiin kale. Mas-uuliyiintii ugu horeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa marxuumka Ilaahay uga baryay inuu ka waraabiyo naxariistii janno. Intaasi kadib meydka marxuumka ayaa waxaa loo qaaday qabuuro ku yaala degmada Daynile ee gobolka Banaadir, halkaasoo lagu aasay. Mid ka mid ah ehelada marxuumka oo la hadlay warbaahinta ayaa wuxuu bulshada Soomaaliyeed uga tacsiyeeyey geerida ku timid marxuum Maxamed Qanyare Afrax oo ka mid ahaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed, dowladihii ku meel gaarka ee dalka soo marana xilal kala duwan ka soo qabtay.
Waxaan yacni ka tacsiyeynayaa geeridii xanuunka lahayd ee ku timid mudane Maxamed Qanyare Afrax oo walaalkay ahaa, muslimiinta nin muslim ahoo walaala ahaa. Waxaan uga tacsiyeynayaa gaar khaasatan eheladiisii uu ka dhintay, gaar ahaan guud ahaanna Soomaaliya oo dhan ayaan uga tacsiyeynayaa.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed iyo qaar ka mid a xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, iyagoona ka sheekeeyey taariikhdii siyaasadda Soomaaliya ku lahaa marxuum Maxamed Qanyare Afrax.
Waxaan horta Ilaahay ka baryaynaa in Maxamed Qanyare Jannatilfardows alaclaa biduuni xisaab in Ilaahay uu ku manaysto ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in qabrigiisa Ilaahay u nuuriyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in qabrigiisa Ilaahay u waasiciyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa.
Waxaan marka hore tacsiyaan u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca dadka ku nool ee gobolka Banaadir, geeridii xanuunka lahayd ee ku timiday Maxamed Qanyare Afrax. Maxamed Qanyare wuxuu ahaa oday Soomaaliyeed, wuxuu ahaa siyaasi rugcadaaya, wuxuu ahaa nin dhulka Soomaalida ee degto aad loogu yaqiinay. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inuu Ilaahay jannada geeyo.
Ka hadal naguma herin Cali Mahdi hadduu hadlay, laakiin ducada uu noo duceeye iyo Allaha aqbalo. Saaxiibkiis sida uu ahaayo, aniga saaxiibkay ahay, si wanaagsan waxaan iskugu barinay Nairobi, waana si daranna waa isu cafinay. Hadalkiisa low naxariistay, wuxuu u yidhi: "Haddaan saan kuu aqaan, wax dhacay ma dhaceen," uu yidhi. Warku waa badnay, laakiin allahana ku ekayhaa. Cafis mar horaa iscafinna, haddana cafis iyo masaamax. Meel qabow Allah geeyo, qaraabadoo dhan sabar Allah ka siiyo oon anagu ku jirno.
Maxamed Kheyre Allah u naxariisto, annagana samar iyo imaan Allah naga siiyo. Aniga keliya waxaan rabaa dadka inaan u mahad celiyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin dadka madaxda qaybahooda kala duwan iyo dhammaan shacabka ka soo qayb galay oo runtii shucuurta muujiyey. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa.
Allah u naxariisto walaalkeen, saaxiibkeen. Maanta waxuu nooga baahan yahay inaan u ducayno. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo, Ilaahay sabar iyo iimaan ha ka siiyo ahaladii iyo ummadda Soomaaliyeedba.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka warbaahinta Star, magaalada caasimadda Muqdisho.